Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Akhuuna.
Soo dhawaada channelka Akhuuna.
Saxaabay, kusoo dhawaada channelka Mahad Saciid Macalin oo loo yaqaano caanka degmada.
Kusoo dhawaada YouTube channelka Mahad Akhuuna.
Soo dhawaada channelka Akhuna.
Kusoo dhawaada Akhuuna Official.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta kusoo yaca Akhuuna channel. Channelkan insha Allah waxaad ka heli doontiin waxyaabo fara badan, sida haysiinta, sida wacyigelinta bulshada iyo diiniga. Insha Allah mar walibana waxaan rajeynaa inaad kusoo xirmi doontiin. Pagekan waa pagekiini, channelkan waa channelkiini. Waxaan idinka rajeynaa insha Allah inaad like-ta taaban doontiin, aad share gari doontiin. Midda kaleeto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waayo subscribe-ta. Subscribe buttonka waa inaad taabataa insha Allah si codsiya. Marka waxaan kaa rajeynaa inaad subscribe noo saari doonto insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada channelka Mahad Saciid Macalin oo loo yaqaano caanka degmada, magac baraha bulshada asigu soo galan loo yaqaano Mahad Aquuna. Asxaabay, waxaan idinka rajaynaa inaad subscribe-ta aad ku dhufan doontiin. Inta badan ma ku baranaa u malaynaa Aquuna inuu YouTube-kiisa soo daawataan. Aquuna waxaa waaye ninka degmada ugu subscribe-ta badan dadka intooda badan, laakiin kuma baraarugsanaa. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynaa inaad subscribe-ta aad soo saari doontaan. 3000 iyo dhowr uu maraya. Marka ninka caanka degmadeeni waaye, aan kor soo qaadano. Qof walba qof dadkiisa wax ku dhigan karo. Marka qofkeena waxaa ku dhigano. Asxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhawaada YouTube channelka Akhuuna Official.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Akhuuna Official. Ugu dambeyn waxaa dib usoo laabtay channelkii Akhuuna. Waxaan iiga codsanaynaa inaad subscribe noo soo dhahdiin.
Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Akhuuna. Maalmaha soo socda insha Allah barnaamijyo cusub oo aad u tayo wanaagsan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada, subscribe saarta channelkayga Akhuuna.